Tanna wax ku darsanno, toona waanu dhisannay. Waxaad se moodaa laba qobeeloo tolahoo Siciid Harti iyo Maxamuud Harti inay iyagu dana gaara lahaayeen oo iyagu isjeclaadeen.
Waxaa noo muuqatay oo noo soo baxday laba reer oo reere naadinayo, reere gadda ka ciyaarayo, Maxamuud Harti, Maxamuud Harti, Maxamuud Harti, Maxamuud Harti, hadday garaa tahay iyo hadday siyaas tahayba.
Maamulka halkan laga dhisayo dad gaara tuurta ku sita, runtaanu dadka u sheegaynaa.
Ceergaabaanu degnaa ilaa garoonka diyaaradda, ilaa Laasa Suruud, ilaa meesha layada Rugay, ilaa iyo Cilaamatay oo bad iyo berri iyo wiyeer iyo xareedle baanu degnaa.
Awalan Ilaah baa mahadleh. Shirkan saxaafadeed waxaanu caawa wuxuu daaran yahay oo aanu isugu yeedhnay inaanu ka hadalno oo aanu ku sugannahay gobolka Sool, magaalada madaxiisa Laascaanood. Marka ugu horeysa waan uga mahad celinaynaa dhammaan reer Laascaanood martigelinta iyo soo dhoweynta. Waxaanu halkaan u nimi inaanu gobollada Waqooyi Bari ka qayb qaadano dowlad dhiskii loo dhisayey, dhamaystirkii maamulka SSC Khaatumo. Laakiin halkaa waxaa nooga soo baxday inaan maamul Khaatumo la dhaho lagu dhisayna, laba reer wax isku darsanayaan oo maamul ku dhisanayaan. Sidaas daraaddeed marka annagu waxaanu caddaynaynaa, annagu gobolka Sanaag majoritigiisa dhinaca Waqooyi Bari degan, beesha Gahayle ah, inaanaan ka qayb gelayn oo aanan wax ku darsanayn maamul laba reer ay xeeraysteen ama ay magaranaysaa seeraysteen, dadka kale oo dhan oo maaragtay daafaha ama deegaanka Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo lay maamulkan aan loo dhisaya aan loo dhammayn. Meelo badan baa degan deegaankaas, sida gobolka Sanaag oo aanu annagu ka soo jeedno. Waxaa noo muuqatay waxaan noo cuntami karin maamullo hore oo meelaha ka dhismayna aanu saasoo kale uga biyadiidsanayn. Waxaan masiirkayga maqaamkayga ahayna kama qaadan karo. Maamulka halka laga dhisayo dad gaara tuurta ku sita, runtaanu dadka u sheegaynaa, yaan lagu kadsoobin. Ma rabno tolkayo oo magaranaysaa Maxamed Harti, Siciid Harti iyo Maxamuud Harti inay wax isku darsadaan, inay maamul ka wada bahalgaraystaan, laakiin waxaa la rabay cidda wax la leh inay miiska u saaraan oo dhulka dhigaan. Marka waxa weeye annagu waxaan leenahay haddaan cid inoo baahnayn, annaguna cid nooma baahnin. Waxaanuna leenahay ciddaan wax la wadaagayno dib baanu uga tashan doonaa Ilaah idankiis deegaankayaga iyo dhulkayaga. Marka tolkayo sidaa raalli ha nagaga ahaadeen.
Waxaanu ahayn wafdigii reer Ceergaabo ee beesha Gahayle oo ka soo ambabaxay haddeer Qardho iyo Boosaaso. Waxaanu u soconnay Khaatumo, SSC Khaatumo dowladnimadeeda inaanu wax ka dhisno, inaanu midho ku biirinno, inaanu talo ku biirinno, inaanu tolnimada muujinno oo dowlad kale oo Puntland baanu leenaho wax ka dhisanaye, Khaatumona wax ka dhisno, wax ku yeelano, iyadoo inagu khasbayso deegaanka aanu leenahay ee Ceergaabo. Gobolka Sanaag waa badan yahay, dad badan baa dega. Annagu waxaanu degnaa gobol magaalada Ceerigaabo, bariga Ceergaabaanu degnaa, ilaa garoonka diyaaradda, ilaa Laasa Suruud, ilaa meesha layada Rugay, ilaa iyo Cilaamatay oo bad iyo berri iyo wiyeer iyo xareedle baanu degnaa. Dalkana nin walba halkuu dego buu leeyahay. Waxaanu doonaynay tolnimadaana waday, qarannimada SSC baanu rabnay, midaynta iyo noolaanshaha SSC baanu rabnay. Waxaanu rabnay garbo walaalah oo Puntland iyo SSC inay isdhinac degaan, inaanu ka mid nahay labadaba, tanna wax ku darsanno, toona waanu dhisannay. Waxaad se moodaa laba qobeeloo tolahoo Siciid Harti iyo Maxamuud Harti inay iyagu dana gaara lahaayeen oo iyagu isjeclaadeen.
In aanay u oggolayn cid kale dalkeeda. Dalka yagu guuri maayo haddii cidi nacbaysta dalka Gahayle ee Ceergaabo, guuri maayo dalka yaga, annagaa leh. Ciddii aanu doonnaanu la gelaynaa, annagoo Puntland ka dhalayna baanu halkaanu doona legi karaa. Haddiise aanu qiimaha yagii weynay oo waxaanu ka filanayna ka weynay Laascaanood, oo dadnimadii iyo xornimada aanu ugu nimay suurtoobi weyday, waa la noqonnay. Wixii aanu wadnay waa kala noqonnay. Maxamuud Harti iyo Saciid Hartina waa salaaman yihiin, khayr baanu u rajaynaynaa. Annana rag baanu waa tashanaynaa oo kollay dee meel un baanu annana muujin doonaa kolaan annagu samaysano oo isteedna annagu samaysano ama cid kale la gallo.
Maqaamkii aanu ku lahayn iyo matalaadii aanu ku lahayn iyo maamuuskii aanu ku lahayn oo aan khadkaba la soo gelin oo aanba ku jirinba khadkaba, khadka SSC lagu dhisayo ama Maakhir lagu dhisayo, annagu garan mayno Maakhir iyo SC mid lagu dhisayo haddii reerka kalaba garan weyn. Laba reer oo midna SSC ka hadlayo, midna Maakhir ka hadlayo, ama Siciid Harti iyo Maxamuud Harti ha ahaadeen, ama Warsangeli iyo Dhulbahante ha ahaadeen, ama Maakhir iyo SSC ha ahaadeen, waxay ku midaysan yihiin waa ugu hambalyaynayna horta marka koowaad. Tan kale waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeedna way taqaan, sheekana laguma maqal, shaahidna ninkii ku arkay dee waa laga yaabaa in la arkoba. Sida haddeer oo kale laba dhardhaaroo digsi kariyaa ma jiro. Waxaa ogaataan in laba dhardhaar aanay digsi karin oo raashin laga soo ridan digsi laba dhardhaar karisay. Haddiise ay ku qanacsan yihiin, waa ugu hambalyaynaya taasu intaa wey. Tan kale, gobolka Sanaag waxna waa la wada leeyahay, waxna waa la kala leeyahay. Waxa la kala leeyahay dee nin waliba wixii suusitay. Annagu waxaanu ka soconnay degmada Ceerigaabo, waqooyiga, waqooyi bari degmada Ceerigaabo oo ilaa xeebba SSC baanu kula midoobay, ula soconnay, tolnimo ugula soconnay, maamuus iyo magac ugula soconnay. Haddii ay garan waayeen iyagu, dee annaguna waxa weeye dhulka yagii waa noo halkiisii, dhulkii waa halkiisii. Maakhirna ka mid mihi annagu, ee halka lala yimi ka mid mihi. SSC-na haddaanu xoojinteeda iyo sharafteeda iyo karaamadeeda baanu waxaanu dal baa naga dhaxayay oo naga dhaxaya Dhulbahante, degmada Ceerigaabo waa naga dhaxaysa. Hadday qaybtoodii iyagu cid siiyeen oo aanay kaba hadlin, ilaa cid baa sheegatay Sanaag, iyagu hadday qaybtoodii cid siiyeen, annagu qaybteedii waa noo halkeedii. Cid allaale iyo cid soo faragelin kartaana ma jirto. Ciddaanu doonnona waanu la gelaynaayo, waanu kula shurkaynaayo, waanu la dhisanaynaayo, waanu ku dhaqaajinaynaa. Weli muhiimadda aanu caawa u qabannay shir saxaafadeedkan kaa weeye. Guddida la sheegayo ka mid miihi, ergada la soo xulayo ka mid miihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaanu ku fadhinaa ergo Majeerteena oo Suwaqroona oo Gahayla ah oo rabtay inay wax ka dhisato, iyada oo maamulka Puntlandna ku jirtay, kana rabtay inay xoojiso, wax ka dhisato, taageerto, si ay u noqdaan laba maamul oo iskaashado oo walaala ah. Iyada oo dal naga dhexeeyo ayaan waxaan damcay inaanu wax ka dhisanno, taageero, maskax iyo muruqba ku biirino, annaguna wixii aanu leenahay aanu ka helno. Intaa ka bacdi, horta marka hore soo dhoweyntii Laascaanood lagu soo dhoweeyey ee maayarka magaalada Cabdixamiid Cali Qase iyo bulshadii kale faraha badnayd, marka hore waa salaamayaa, salaanta islaamkaan ku salaamayaa iyaka iyo intii aanu joognay, cuqaashii aanu kulannay iyo bulshadii aanu kulannay waa salaama. Bacda salaan, annagu ergadaasaanu ahayn, waxaanu u nimi maamulkaa la dhisayo ee SSC inaan wax ku darsanno, la dhisanno, la yeelanno. Waxa weeyaan cudud iyo cuud iyo dowladnimo intaba aanu ku wadaagno, maamulka wixii aanu waajibkayga ah aanu qaadanno. Dalkayaguna dalkaa la tilmaamay Ee laga sheekeeyey ee laga warramay ee cad weeye. Intaa marka laga tago, waxaa noo muuqatay oo noo soo baxday laba reer, laba reer oo reere naadinayo, reere gadda ka ciyaarayo, Maxamuud Harti, Maxamuud Harti, Maxamuud Harti, Maxamuud Harti. Hadday garaa tahay iyo hadday siyaas tahayba, magacayagii annagoo Majeerteen meeshii waa laga saaray, meeshii waa laga saaray. Masakabkii iyo maamuskii aanu lahay meeshii waa laga saaray ergadii.